Halkani waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waana halka ay ka socoto isdiiwaangelinta orodka maradoonka, iyadoo maalinta beriya oo ku beegan maalin Jimcaha ay ka bilaabmi doonto Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Tartankani oo loogu magac daray Somaliland Marathon ayaa waxaa si wada jira u soo qabaqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo International Marathon. Waxaa xusin mudan in tartankani ay ka qaybgalayaan ciyaartooyo ama orodyahano u dhashay dalalka caalamka oo ordi doona 42 kilomitir, halka dhallinyarada reer Somaliland ee dhanka orodkuna ay ordi doonaan masaafo dhan 10 kilomitir. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaasina ah guddida maaradoonka ee dhinaca orodka, oo iyagu xusay in tartankanu yahay mid xiiso badan, ayaa dhankooda iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Way jiraan hablo reer Somaliland oo tababar qaata oon goobo gaara ku tababarno, hase yeeshee orodkan maanta dhacaya oo ah 10 kilomitir iyo 42 kilomitir kuma jiraan habluhu, maanta tartankan kama qaybgelayaan. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadka dambe orodkan oo sanadle noqon doono inay kasoo qayb galaan. Hablaha ordaya goor gaara ayaanu tababarnaa, goobo gaaray ku jiraan. Goorta la doonayo in ay ordaanna waxaanu ku soo orodsiinaa sidii hadda ka hor dhacday oo aanu soo orodsiinay gabdhaha lix habloodna ay ku guulaysteen. Waxaanu ka soo orodsiinay magaalada banaankeeda iyo meelo aanu ugu talagalnay. Waxaanu jecelnahay maantana wixii ka dambeeyana in aanu hablahaas u samayno goobo gaara oo ay maalintooda kusoo ordi doonaan sanadka dambe. Maanta nasiib daro kuma jiraan hablo reer Somaliland oo ordaya, waayo tababarka 10-ka kilomitir hore umay qabin. Hadda ayuu tababarku u socdaa, wixii cusubna aanu u bilaabi doonaa isdiiwaangeliya. Waxaanaanu jecelnahay inay kaalmo fiican sanadkaa dambe keeni doonaan marka aanu la orodsiino hablo ka yimaada qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrikaba.
Howlahan aanu qabanano xidhiidh ahaan waa 42 kilomitir iyo 10 kilomitir, 10 kilomitir oo isna country cross ah. Markaa dhallinyarta Somaliland baa lagu dhiirigelinayaa marka hore, qaybna caalamka ayaa Somaliland ka soo qayb galay oo magac ba utay Somaliland. Ictiraafyada laftigiisa inay soo dhaweysaa dhici karta. Annaguna xidhiidh ahaan waxaanu nahay niman markii hore soo ordi jiray oo orodyahan ahaan jiray, inaa heer maamulna ku soo gaadhay ciyaaraha.
Sidoo kalena orodyahanada ka yimid waddamada caalamka ayaa dhankooda ka hadlay sida ay uga qayb qaadanayaan tartankan, oo ay sheegeen inuu yahay midkii ugu horreeyey ee ay kaga qayb qaataan Somaliland, ordi doonaana masaafo dhan 42 kilomitir.
I come to run the marathon, but now that I'm here, I see that it's a very beautiful country with very nice and welcoming people. And it's very important that you do sports events like this, international sports events, because this is how I learned about Somaliland. This is why I came here, and now that I'm here, I see a lot more. So very good that you're doing this run, this marathon, the first international Somaliland marathon, because that's a good opportunity to come here and to see the country and to meet you people.
42.2.
What's your hope?
What's my?
What's your hope?
Just to finish without dying.
Huh?
Yeah.
The marathon, Somaliland marathon.
I don't. Oh, of course, yes, definitely Somaliland. Well, I do the 10K.
Yeah.
Yes.
Imid Djibouti.
Djibouti.
Ha.
Waxaad u timid inaad Somaliland kaga qayb gasho tartanka orodka.
Ha, maratoonkii.
Maratoonka. Imse kilomitir baad ordaysaa?
42.
Marka Djibouti baad matalaysaa marka?
Ha.
Haye.
Ha.
Rajadaad ka qabto inaad ku guulaysato ama qofka koowaad aad
Ma kuma guulaysanayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dhameeyo oo si fiican ordo.
Waad tijaabinaysaa?
Ha, waan dhameeyey intaas.
Maxaa Somaliland soo jiitay intii aad joogtay aad aragtay?
Way fiican tahay aad, way qurux badan tahay, dadkii waa weji furan, waa meel fiican aad iyo aad.
I'm going to be running in the 10K with the local people tomorrow in the 10,000 metres. Very excited to be involved. It's a real pleasure to visit Somaliland. The Somaliland people have been very welcoming. It's a beautiful country and it's very peaceful, and we're very honoured to be part of tomorrow's event.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.